Beesha caalamka oo madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleed ugu baaqday inay caddeeyaan goorta ay dhacayso doorashada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in warbixin qaldan looga gudbiyo shirka beesha caalamka ee looga hadlay xaaladda dalka. Dowladda Maraykanka oo dalbatay in cunaqabateyn la saaro hogaamiyaal ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maamulka Jubbaland oo mar kale ku celiyey inaysan ka qayb geli doonin shirka doorashada Soomaaliya ee ka socda Villa Soomaaliya. Al-Shabaab oo go'doomiye deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha milatariga Soomaaliya ee deegaanada Koonfur Galbeed oo sheegay in markan ay bilaabayaan howlgallo ka bilowda gobolka Bakool. NATO oo ka walaacsan Iiraan oo ku sii dhowaanaysa in ay hesho hubka nukliyeerka ah. Iyo maxkamadeynta ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo bilaabanaysa bisha Abriil ee sannadkan.
Beesha caalamka ayaa dowladda Soomaaliya iyo kuwa madaxda maamul goboleedyada ugu baaqday in ay caddeeyaan goorta ay dhaceyso doorashada Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in warbixin qaldan looga gudbiyey shirka beesha caalamka ee looga hadlay xaaladda dalka. Xasan Maxamed Aweys ayaa ka waramaya.
Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo Midowda Yurub waxa ay ku booriyeen dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka in ay si dhaqso leh isugu raacaan taariikhda doorashada dalka, iyagoo ka digay in dib u dhac kale uu hurin doono rabshado lidi ku ah xasiloonida iyo ammaanka Soomaaliya, islamarkaana saameyn ku yeelan doona dalalka saboolka ee Geeska Afrika dhaca. James Swan, wakiilka Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya, ayaa shirka fogaan arag uga qayb galay shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, waxaana uu sheegay in hogaamiyaasha Soomaalida ay ka doonayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku dejiyaan jadwal doorasho oo waqtiyeysan, waxaana uu mar kale uu ku celiyey in aysan ogolaan karin in la qabto doorasho hal dhinaca. Dhammaan dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya waxaan uga digayaa dib u dhac kale oo doorashada saameeya. Waa in meel la iska dhigaa muranada hareeyey ee ku gadaaman doorashada Soomaaliya, ayuu yidhi Swan. Kusimaha safiirka Maraykanka ee Qaramada Midoobey Richard Mills ayaa ka dhawaajiyey codsigoodii ah in si deg deg ah loo xaliyo jahwareerka siyaasadeed ee Soomaaliya xilligani ka taagan, isagoo sheegay in rabshadihii siyaasadeed ee isbuucii lasoo dhaafay ka dhacay waddooyinka caasimadda Muqdisho ee ku saabsan ku guuldaraysiga qabashada doorashooyinka ay tahay calaamadihii ugu dambeeyey ee haddii aan si dhaqso leh loo xalin Soomaaliya ay khatar ay ugu jirto dib ugu noqosho qoto dheer ee deganaanshe la'aanta dalka. Rita Laranji oo ah agaasimaha maamulka ee arrimaha dibadda ee ururka Midowda Yurub ayaa ka digtay in haddii heshiis la gaari waayo qaabka loo qabanayo doorashada dalka Soomaaliya ay khatar ay ku noqon doonto gebi ahaanba Soomaaliya, haddii aan si deg dega wax looga qaban ay khatar ay ku noqonayso ammaanka gobolka. Francisco Caetano Madeira oo ah madaxa howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya ayaa ku baaqay in laga waantoobo ficilada sii kicin kara xiisada oo xiisadaha isdiidan ee horseedi kara rabshado dheeraad ah. Qaramada Midoobey, Midowda Afrika iyo sidoo kale Midowda Yurub iyo xubnaha kale ee beesha caalamka waxa ay ku booriyeen dhinacyada iskhilaafsan ee Soomaaliya inay ixtiraamaan heshiiskii Sebtembar 17-kii 2020-ka oo ay wada gaareen dowladda federaalka iyo hogaamiyaasha gobollada dalka ee ku saabsan qabashada doorashooyinka. Mas-uuliyiintii kale ee fadhiga Golaha Ammaanka khudbadda ka jeediyey waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq oo shaaca ka qaaday in warbixino been abuura laga gudbiyey dowladda federaalka oo siyaabo kala duwan ay u tabiyeen warbaahinta gudaha iyo dibadda, sida uu hadalka ugu dhigay.
17-kii Sebtembar waa heshiis taagan weeye oo u baahan in la fuliyo. Waxa la isku hortaagnaana waxay ahayd fulintii heshiiskii 17-kii Sebtembar. Waxaa dhacday, si aad la socotaan, in maaragtaa lasoo xulo guddi technical ah oo ilaa heer wasiiro ku jiraan oo ka socda dhammaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkaba ay isugu tageen Baydhabo. Wixii technically ahaa ee arrimaha u baahnaa dhammaystirka ay ka soo gaareen, maaragtay heshiisyo ka soo gaareen, madaxdooda u gudbiyeen, loona ballansanaa shirkii ugu dambeeyey 18-kii Febraayo si loo fuliyo heshiiskii 17-ka Sebtembar sanadkii lasoo dhaafay. Arrinkaas waxaan ka hadlay marka sida dowladda federaalka Mar walba ay u sameynaysay tanaasulka laga rabo, maaragta, hawshaasna horey ugu soo socotay. Waxaa jirtay in ama ha ahaado miidiyaha caalamka ama kan gudaha, waxyaalo badan oo khaladaad ah oo aan sax ahayn, xaqiiqo ahayn laga sheegay rabitaanka dowladda Federaalka Soomaaliya. Taas ayaa maanta waxaan fursad u helnay in aan runtii ka saarno wixii mugdi ah ee ku jiray rabitaanka dowladda Federaalka Soomaaliya. Walahi, hirgelinta heshiiskaas hadda waxay u baahan tahay keliya in madaxda dowlad goboleedyada ee dhiman weli aan Xamar soo gaarin ay yimaadaan, ka qayb galaan shirka, israacaan madaxda kale ee walaalahooda ee joogta madasha ku sugan ee ka soo jawaabtay martiqaadkii madaxweynaha, in markii ugu dambeysay laisu yimaado, heshiiskaas la saxiixo. Intaas keliyaa dhiman. Haddii ay yimaadaan oo ay maaragtaa dadkii ay dirsadeen oo technicalka oo wasiiradoodii ahaa wixii ay heshiis ku soo gaareen oo Baydhabo in la fuliyo keliyaa dhiman.
Codkaasi waa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, waxa uuna u dambeeyey warkii wariyaheena Xasan Maxamed Aweys. Dowladda Mareykanka ayaa dalbatay in cunaqabateyn la saaro hogaamiyaal ka tirsan Al-Shabaab. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Wakiilka dowladda Maraykanka ee Qaramada Midoobey Richard Mills oo khudbad ka jeedinaya shirkii xalay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ay ka yeesheen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa wuxuu ugu baaqay hogaamiyaasha Soomaalida inay ka faa'iidaystaan fursadaha horyaala. Richard ayaa madaxda Soomaalida ugu baaqay inay sida ugu degdega badan nabadda u horumariyaan, isagoona xusay in hubantilaanta ka taagan doorashada Soomaaliya ay dib u dhac ku noqotay wadahadaladii qaran. Wakiilka Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in shaqaaqooyinkii ka dhacay bartamaha magaalada Muqdisho ay yihiin tusaalihii ugu dambeeyey ee muujinaya inay imaan karto halis ah in dalka uu deganaanshalaan uu galo. Danjare Richard Mills waxa uu carabka ku adkeeyey in Maraykanka uu si adag ugu soo horjeedo gacanka hadal. Intii uu ku guda jiray khudbadiisa, Richard wuxuu ugu baaqay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada inay qaadaan tallaabo deg deg ah oo lagu xalinayo ismarawaaga siyaasadeed ee ka taagan arrimaha doorashada. Waxa uu sheegay in xaaladda hadda taagan ay halis ku tahay mustaqbalka Soomaaliya. Sidoo kale danjare Richard Mills mar uu khudbadiisa ku soo hadalqaaday dhanka ammaanka Soomaaliya, waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay weli halis ku tahay amniga Soomaaliya, isagoona soo bandhigay liiska xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo Maraykanka uu Qaramada Midoobay ka doonayo in liiska cunqabataynta lagu daro. Saddex hogaamiye oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo kale ah Abuukar Cali Aadan, Macalin Ayman iyo sidoo kale Mahad Karate ayuu soo jeediyey in Qaramada Midoobey ay ku darto liiska cunqabataynta argagixisada. Soo jeedinta Maraykanka iyo Soomaaliya ee ah in saddexdaasi lagu daro liiska cunqabataynta ayaa u baahan in ay ogolaadaan dhammaan xubnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, waxayna ka dhigan tahay inaysan safri karin iyo in la xayiro hantidooda.
Maamulka Jubbaland ayaa mar kale sheegay in aysan ka qayb geli doonin shirka doorashada ee ka dhacaya Villa Soomaaliya. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed, wasiirka warfaafinta ee maamulka Jubbaland oo la hadlay VOA-da, ayaa sheegay in shirka uu ugu yeeray markale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay kaga qaybgeli karaan keliya in lagu qabto xirada Xalane, islamarkaana shirkaasi mas'uuliyaddiisa ay qaadato beesha caalamka. Sababaha arrintaasi ay u dalbadeen ayuu ku micneeyey inay tahay baqdin ay ka qabaan amnigooda, maadaama buu yidhi madaxda dowladda ay weerar ku qaadeen Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya.
February 19 waxa dhacay waa la ogaa, Soomaaliya oo dhanna waa la ogaa. Marka xaaladaasi dhacday xaalad shir la aadi karo amaba laga qaybgeli karo ma ahayn mid annaga keliya, dhinac walbay ahayd. Marka taasi waxaan leenahay hadda waa dhibaato weyn oo dhacday bay ahayd, Ilaahay intaa nagaga koobo. Waanan ku baaqnay in si degdega markii arrimahaasi loo xaliyo oo madaxweynihii hore iyo dowladda federaalkuwa raaligelin ka bixiyaan dhacdadii Xamar ka dhacday, in laisugu yimaado shir meel amni ah oo lagu wada kalsoon yahay lagu qabto. Waan ka hadalnay arrintaa, baaqana Jubbaland way ka jeedisay. Marka waxaan leenahay diyaar baanu nahay annaga goob walba oo amni ah, amnigeedu sugan yahay, in lagu qabto shirka. Xaaladda Xamar ma ay sugna, waad ogeed in dad shacaba ay ku dhinteen laguna weeraray midowgii musharaxiinta Peacefulka ahaa qabanayay nabadeed. Marka dee laiskuma hadlayn karayo, cid tegi karaysa ma jirto meel saas waxaasi ay ka dhacayaan oo sharcigii hoos uu maray oo xoog iyo muquunin iyo ciidan iyo ay gaadhay. Meel shir lagu qaban karayo ma aha haddii aynan beesha caalamku meesha ay degan tahay Xalana iyo meelo lamida aan lagu qaban karin oo dee nabadgelya oo damaanad qaad u baahan ayaa lagu qaban karaya uun. Haddii kale dee wixii dhacay cid walba way ku dhici karayaan.
Arrintan ayaa ka dambeysay ka gadaal markii mar kale dowladda Soomaaliya ay ugu baaqday maamulada Puntland iyo Jubbaland inay yimaadaan magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka looga hadlayo hanaanka doorashada dalka.
Al-Shabaab ayaa goodoomiyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Cali Cilmi Salaad.
Amar ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa waxay ku sheegeen in wax gaadiid ah aysan geli karin deegaano dhowr ah oo hoos taga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxdan Al-Shabaab ayaa amarkoodan ku sheegay in gaadiidka sida shixnadaha kala duwan aysan geli karin deegaanada kale ah Biyo Cadde, Miirtuugo, Ceelbaraf iyo Caadley oo dhammaantood hoos taga degmada Mahadaay. Deegaanada Al-Shabaab ay diideen in gaadiidkan ay galaan ayaa ah kuwa gacanta ay ku hayaan muddooyinkii lasoo dhaafay. Mid ka mid ah dadka kaxeeya gaadiidka xamuulka ah ee alaabta geeya deegaanadaas oo la hadlay KNN ayaa sharaxaya amarkan Al-Shabaab ay ku soo waroogeen deegaanadaas.
Amar ka soo baxay ururka Al-Shabaab baa waxaa nagula wargeliyey gaadiidkii ku bixi jiray tuulooyinka Biyacadde iyo Miirtuuga iyo Ceelbaraf iyo Caadley gebi ahaanba wax gaariyahoo kasoo bixi kara Xamar inuusan jirin oo imaan karo tuulooyinkaas aan kuu sheegay. Walaal, anigu gaadiidleyda kama mid ihi, laakiin dadka raaco oo raashin iyo adeegyo kala duwanba ku qaatanahay oo usbuuc kastaba u baxo oo xagga muxuu ahayta Khamiista iyo Jimcada ka ganacsado. Walaalow, amarkan wuxuu soo baxay galabta. Waxaa lasoo wacay nimankii gaadiidleyda say noo sheegeen gooraan soo diyaargarowno raashinkii iyo agabyadii dharkii iyo wixii aan rabnay inaan xagga ka gadano, aan muxuu hayto soo diyaarsano, aan rabnay inaan baabuurti saaranaba, waxay nagu wargeliyeen in Shabaab uu joojiyey gebi ahaanba gaadiidkii aadi jira halkaas, wax gaariyahoo baxayana uusan jirin maanta oo Isniin ahayd baabuurta bixi jirtay iyo biri oo Talaada baabuurta bixi laheedba. Baabuurta waxay ka baxdaa Busteejo, waxaa u ah Fagax ayay ka baxdaa xoogeedu. Laba waqtiyna baabuurta baxdaa oo qaarna xoogoodu Talaadadana waa baxayaan, Arbacadana waa baxaan. Waxaa waaye meeshaas waxa waaye tuulooyinkaas waa tuulooyin waaweyn oo mujtamac tiro badan uu ku nool yahay oo deegaano badan laga soo aado. Waxaa waaye ilaa 200, 300 oo kilomitr tuulooyin looga soo safro weeye. Idaacadaha waxaan ka maqli jirnay meel la yidhaahdo Bakool oo aan islaha Xudur inay magaalo madaxda in culaysyo noocaas oo ka dhacay hadda ka hor aan maqalnay. Marka tii uu mid lamid ahaan ka cabsaynaa dabcan haddii gaadiidkii wax keeni jiray la joojiyey, meeshiina aad muxuu ahayta meel fog ay taho hadda caasimadii aada uga fog, badna aan lahayn hadda badna aan wax ka soo gelayn, dabcan culayska ay leedahay waa dareemi kartaa walaal.
Al-Shabaab ayaa gaadiidka deegaanadaasi isticmaala waxay ka qaadaan lacag dhan 500 oo shilin Soomaali ah oo u dhiganta $20, halka sidoo kalena la sheegay in dowladda ay ka qaado lacag 250,000 oo shilin Soomaali ah. Al-Shabaab ayaa la sheegay in ujeedka deegaanadaas ay u diideen in gaadiidka sida shixnadaha ay u galaan in ay tahay inay doonayaan lacag ka badan tan ay hadda ka qaadaan, sida mar kale uu inoo sheegay goobjoogahan.
Wallaahi niyahow, waxaan uun kulley gaadiidku ayaga ladooda waa uun ewelba waa dhibanaayeen. Waxaa waaye meesha 250 ay dawladdu ka qaadayso, ayagu waxay ka qaadayeen lacag 500 oo shilin Soomaaliya amba $20 ay ka qaadayeen, iyadoo dabcan hadda meel toosoo markaas u joogtay aysan jirin baabuurta hadda dhinaca xeebta amba dheexda marto. Waxa waaye meel carre ay joogaan waxaa dhici karta soo boodo uun maahane inaysan meel toos u joogta aysan jirin. Laakiin beryahan dambe eriyada oo Raagaceelle iyo dhulkaasi kasoo dhawaadeen xoogaa lagu ararkaayay, laakiin dhinacan hadda waxaa furanta marka Mahaday oo wadadii Mahaday ka bixaysaa furanto, biyo baxday waa dhamaatay. Wallaahi anigu waxaan uun dhihi lahay dabcan haddii ay suurtagelayso waxaa fursad yar ay ka jirtaa oo jaanis ka faa'iidaysi u baahan haddii ay suurtagelayso dhinaca Raagaceelle muxuu ahayto waxaan isdhihi karnaa dowladdu haddii dadaal badan ay bixiso waa furi kartaa wadadaas, sababto ay tahay waa uun soo guudo maahan hadda meel rasmiya amba xoog amba awood ay ku leeyihiin maaha.
Waxyaaba adugu 7 amba 5 amba 6 meelaha ku jirjira un ognahay baa jiro oo jooga eridaas, laakiin dhinacan hadday waa ku xoog badan yihiin oo tuulooyin ay heestaana jiro sida Califoldheer oo kaleeto, Caadley oo kale. Marka dabcan waxaan dhihi lahayn hadday suurtagal tahay in culayska laga qaado eriyada ee muxuu ahayto Raagacel dhinaca.
Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli maalmo ka hor kooxda Al-Shabaab sidaan oo kale ay amar ku soo rogeen gaadiidka sida shixnadaha inaysan geli karin magaalada madaxda gobolka Shabeellada Dhexe ee Jowhar. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa go'doomin muddo 10 sano ah in ku dhow ku haya degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolada Bakool iyo gobolka Hiiraan.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Professor Dube ayaa sheegay in 19-kii bishan uu ku beegneyd Jimcihii hore magaalada Muqdisho laga sameeyey iskuday afgembi. Wasiirka oo ka qaybgalayay barnaamij dood ah ayaa sheegay in mucaaradku ay isku dayeen in Muqdisho ay ka sameeyaan afgembi military kadib markii ay ciidamo keeneen meel u dhow Villa Soomaaliya, kadibna sheegeen in aysan dalka ka jirin dowlad, sida uu wasiirku sheegay.
19-kii Febraayo waxaa dhacay isku day afgembi. Inta ciidamo lasoo kaxaysto, albaabka geydka madaxtooyada la yimaado, shir jaraa'id lagu qabto, la yidhaahdo anaa ka dowladda halkan, cidda soo abaabushay ee uu afkeeda ku hadlayey ee caqligaa keentay ayaa ka mas-uula. Qof aqbali lahaa iyo dowlad aqbali lahayd shalayna waa sheegay. State Houseka Nairobi, waad maqlaysaan sooma? State Houseka Nairobi ee uu degan yahay Madaxweyne Uhuru Kenyatta, haddaad intaad afar technical la tagto tiraahdo madaxweynena ma jiro, madaxweyne ku-xigeenna ma jiro, baarlamaanna ma jiro, sanadna ma jiro, anigaa haysta dalka. Ciidamada sugista amniga and law enforcement waxay ku khasban yihiin inay sugaan amniga iyo kala dambaynta, inay u sheegaan dadku waxay ku hurdaan amniga dowladda ay sugayso, waxay ku hurdaan booliskooda, waxay ku hurdaan inamada habeen iyo maalin taagan ee ilaalinaya amnigooda, waxay ku hurdaan wiilasha maalin walba. Waxaan tegey jidka Xamar iyo Afgooye oo ahaa highwaygii ugu weynaa ee dhulka Soomaaliyeed laga sameeyo historyga taariikhda oo hadda inoo dhammaanaya. Inamada ciidamada booliiska ee guutada Harimacad maalin kasta waxbaa lagu yeelaa, laakiin waxay uga dhaqaaqi la'yihiin dhismaha dalkooda.
Saraakiisha militariga Soomaaliya ee deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxay sheegeen in ay howlgal ka bilaabayaan gobolka Bakool. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan inoo soo diray.
Taliyaha guutada sagaalaad qaybta lixdamaad ee ciidamada dhulka, Gaashaanla Dhexe Cali Ibraahim Isaaq Cali Xabad, oo gaaray degmada Waajid ee gobolka Bakool, ayaa sheegay in ay goordhow ay bilaawi doonaan howlgallo lagu furayo degmooyinka go'doonsan iyo kuwa hadda Al-Shabaab ay maamulaan, isagoona dhanka kale tilmaamay booqashadiisa degmada Waajid ee gobolka Bakool inay qayb ka tahay dadaalada lagu dardargelinayo howlgallada ay ka bilaawi doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ilaahay idinkii waxaan nahay shaqooyin fara badan aan gelinaa, waxyaalo badan oo jiro oo hadda barbaleenkaasna wixii waqtigaas ka ficnaanaya, waqtigaana xukumaya in Waajid aan la ku imaado. Ilaahay duraale ka dhigo anoo ka soo baxay Xudur inaan Waajid la ku imaado, lug Waajid uga baxo, Baydhabo ku tago, ayadoon wax barbaleena iyo dhibaataysan jirin. Marka howlgalkaasuu qayb ka yahay. Waxaa inta kugu imid waxaa rabnaa inaan isbaraarujino oo saacadaha iyo waqtigaan ka faa'iidaysano in gobolka Bakool laga saaro go'doonka. Maahan Xuduro keliya maahan, waxaa rabnaa in Waajid laga saaro, waxaa rabnaa in Tiyeeglow la tago, waxaa rabnaa gaariga Baydhabo ka soo baxa inuu Waajid soo maro, Xudur tago, nabad ugu noqdo, ceebad u gudbo. Marka shaqo dheer waaye, waqti badna u baahan tahay. Marka ayadaan gelinaa, Ilahay duraale ka dhigo.
Wixii ka dambeeyey dabyaaqadii bishii Janaayo ee sanadkan, waxaa gobolka Bakool ka socda howlgallo ay ciidamada qaybta lixdamaad ay ka wadaan, howlgalladaas oo ay saraakiishu tilmaameen in ay ujeedkoodu yahay sidii loo xoreyn lahaa degmooyinka iyo deegaanada go'doonka ku jira ee gobolkaasi Bakool ka tirsan. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Xogayaha guud ee NATO ayaa sheegay in ay walaac xoogan ka qabaan in dowladda Iiraan ay kusii dhowdahay in ay hesho hubka nukliyeerka, taa uu sheegay in ay dhibaato xoogan ku noqon doonto xasiloonida Bariga Dhexe iyo dowladaha gobolka. Wareysi uu siiyey CNN ayaa waxa uu ku sheegay in aan loo dulqaadan karin in Iiraan ay si fudud ku hesho hubka nukliyeerka. Waxa uu ku baaqay in dib loogu laabto heshiiskii 2015-ka ee u dhexeeyey xukuumadda Tehraan iyo beesha caalamka. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, maxkamad ku taala Israel waxay sheegtay in maxkamadeynta Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, ay bilaaban doonto 5-ta bisha Abriil ee ina soo aadan, waxaana lasoo bandhigi doonaa cadeemaha la xiriira musuq maasuqa lagu soo eedeeyey, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Israel.